Gabooyo iyo dad victim ahaa iyo balaayo dhibbaneeda laleeyahay neefsada, markaasay kugu soo neefsanayaan. Bakti bakti oo dhanaa meelay ku nafisaan raba. Marka waxaan macno badan kuma dhex jiraan, kulamana hadli karaan, wax ma kaama qaadi karaan.
Waxaa jira Buuq anaa buuqa abuurane, buuqan ku idhi abuura.
Maya, waxaan buuqan u abuurayay waa damay maalmahan, waa damay. Hadda anigu naf ugu raadinaa wiidaada ka dhamaatay.
Walla ani Bahashaasaan usoo samaystay, fiiri, boqorka dhunka ma dhihino, boqor dhaba anin la baxay, boqor dhaba igu wac. Ah. Maya.
Xasan Jees waxaa adaa ku filan.
Waxaa waay Mataqaana ninkaan dhunkada waa dhabaa.
Gabowda iyo xarta iyo qurunka adaa ku filan, halkaasta u ballaarsatid, saxa kasta quraac ka dhigo.
Boqor dhabe waa kan aniga.
Jiimka markaa ka soo baxday.
Waana kaa dhunkana, gacanta waa dhunkanaa iri, laakiin waxaan dhunkado waa kacsana. Markaan wax dhunkada iri, waa isii bahasha ciidii ku dhasho was naq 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 maasaa mar dambe hallay ku dhunkada dhihi karo. Nin wax dhunkada maxaa, gariiqaanow, nin wax dhunkada maxaa ka sugaya adiga? Waa kacsanaa sooma waa ku ridaa wallahi.
Adiga haddaa Aniga wax dhunkado waa kacsanaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad qalfadaa
Saas candho.
Bidixda xunta hadday saas loo laalaadina, dhiika dhiika dhiika. Horta lugaha maxaa ka sheegta ubaxay lugaha marka waa airportka soconay, maxaa tiri?
Burjuq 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 burjuq, guriga ku curyaaba 20 sano soo ugu xirnaa qolka musqusha banaanka.
Bidixdaa laga laafyoonaya, bidixda fijiq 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 fijiq, intee maaska la xirtay kaala maaska.
Waraa ku daalinina odagaas, anaa ka soo tegay, waxba ugama soo tegin.
War waxaas wax macnaa habraa baqayana qawaarada meesha ka soo carara.
Abraha baqa, abraha baqayow, isaga danaysta, waxba idima hayeen.
Iska danaysta oo Ilaahay baa faxanay niman waxaa kaaga dan ubaxay inaa
Oo ninka rag haddaa leedihi, raggiina waqti siiya, halkaana taagnaanine.
War maxaa micnaa? War adduunka Ilaahay fiiri in adeer meeshaan yaa lagu khasaarinin. Noloshu waxaa weeye qofka bini'aadanka wuxuu u noolyahay inuu shaqaysto, cibaadaysto. Noloshiina waxaan yuusan inan dhaafinin. Ummadda Ilaahay la macaamili lahaydna go'doonaad ka gelaysin. Qof maalin lagu arkay lama salaamo, soo ma ogid? Gabdho badanaa waraystaan.
Lama salaamo. Aniga fiiri, waa ka qubaystayba agjoogiisii. Soomaali waa tusay.
War ka mayratay. Ka mayro.
Waa waxaa waaye inaan mar dambe laygu soo aqaadi, waa taqaanin inaan laydhihi karin, waa ka mayrtay.
Wallaahi
Waxaan uga soo tegay qofka yousan cidna uusan blackmail garaynta been abuurka oo dadka aad uga cabsatiin, waxaada lahayn kuma qabanayaane, ha ka baqinine, iska erya. Xilliga carruurta ku ciyaari laheed oo gaaro waa asaasaqay.
Calooshaan buuran ku boodbooda, wax ka baqinina qofkan dhuusada weyn.
Calool xumaa ka buuxda, calool xumo.
Maya, xataa nayluhu, naylaha, nayluhu waa ku boodboodaa, naylaha iyo waxaraha iyo
Xanaa ilkihiisa bedelala, afkiisa urayo, muxuu yahay adinka? Muxuu yidhi adinka unba kuuriyaa qoriga xunka adinka ka cabsaduu yidhi ninkii, muxuu yahay? War waxaan muxuu yidhi kii aaka maahan uu yidhi, waxaad sheegaydiin waxaa kalaa jiru yidhi. Aakaa xunka adinka unbaa fadadayuu yidhi. Dadkan habraha marka dhigdhigdhig fatada ka siinaya waxaan wuxuu yahaa male naagaan caya.
Maya, Dad weli mataqaana hunguri hunguri haayo, weli xoolo ku tabayo. Islaamuhu
Qof baahan, qof asagu baahana idin bootayna, asagu baahano gacantiina u baahan.
Waana ka dignay ummadda sadaqada qolkaas ku bixidaaho inaan la siin dadka ee dib loogu celi meelaha geemihi lagu dheeldheelo, waa laga digay.
Habartii la baaranayo maxaa adinka inka galay? Annagu waxaan dan iyo daad kama lihin. Waxaa kuu soo haray gaboyga. Gaboygaas waxa weeye runtaan u sheegna, annagu ma caayeyno, waa qof iska miskiina, reerkaagii ku laabo. Annagu waa caddaynay haddaan Saleebaanna halkaas banaankaan soo dhignay. Qof Saleebaan dhaleenna oo dad ma yaqaano, gabar walaashiisana googoradda lama xirto. Walaashiis oo weliba dagaal nin raga kula jirta inta halkaa fadhiista, hadda ka hor ay cayday, hadda ka hor ay cayday, ga waa i cayday, waa ka aarsaa. Nacallaa nasab dhimantii ku dhashay, hooyadeed ku tubaraaci jirtay, calaafiya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Af biij futada iyo afka walaa biija ku leeda, ma annaga naga hadli kartaa? Nin walaaliis la tirsanaya nala hadli karaa annaga? War aniga gabar walaashay hadday xitaa igu dhigto, wallahana weligay Allahay uqdada u qaadin kana hadliniyo. Ii shanlaysaa ilaa baarka niyo igu dhiiqaysa, yaad ku dhiiqaysa leedaad aniga igu dhiiqaysa. Ma ninka kusoo ooyi leedaan ahaye maanaa micnihii darafta ku dhigi kara gabar walaashay ah ii raaxaysaan taageeraniyo.
Fiiri Gariiqaanow, sheekadii adiga oo kow habeen hore waa soo qabtee, shabaqa soo gal.
Ee beelo soo qabo Xasano beelo
Sheekooyinkii ugu oo waxa soco waayay habeen hore markaan dhulka ku jiiro, codka la shiday, xaajiyadda la shiday, qalbada aniga jabiyaa moogtahay ha.
Aad iyo aad.
Waxaan soo wadaa ninaad xabad ku dhufataan soo wadaa, adaan xabad dabada kaa galaya eedii ku dhasha was anaa waxaan soo keenaya sheekadii rakiista eh, ninaa xabad ku dhufatay aan soo wadaa oo Murusade ah aan soo wadaa.
Adiga baaskoota giraa tiri.
Ha, adaan kugu dhufanaya iska dhaaf wax kale.
Fiiri, wuxuu hadda isku aruuriyey habrow mar hore ceyriyey oo muraayadaha ka dallacda uusan salaam oo markaan aniga ka soo tago habrihii soo wada xaaqa.
Baa
Aqliga maa la'din shala nin ini xumeeyey. Anigu meeshaas markaan joogana waxaan ku ahay naag libaaxada ay asaga xataa us dhihi kartay iyo waxa qolka saaran oo dhan.
Awoodaan ku lahaa. Haddana adinka sida inii yeeryeeraa layidhi heblaayo 100 naagooda mushaariyo inta isku duway ee naag walbaa isla hadashay oo keligeed qol ka soo jeedo oo noloshii ka liicliicday oo inta meel isugu imaadeen haa haa sawiradiisi lala wareegaa.
Aad iyo
War waxaan anigu waxba ugama soo tegin, he's nothing. Haddaad moodeen guntiisa badda gunteeda anaa soo taabtay. Waa xilligii carruurta ku ciyaari lahayd odagaan isaasiqay. Waxba waqtiyo idinka dhumin, hal waqtiyo idinka dhumin.
Muhiimaddu waxay tahay, Xasan iyo oo Ubax aan weydiinayaa. Horta kaas odagan caloosha buuran ee nacaska ah kaas ummaddu baratay hadda waa geyr. Waxa weye reerkii sacda ahay ku dhex maqan yahay, dumarkii uu ka caynaya waa aragteen, lacag keenuu leeyahay, baad ah dagaaluu ku jiraa. Kaa macno badan ma noo sii lahan, ummadda unban waa uga digaynaa, waa ku cibaadaysayna, taa waa iska ejer. Waxaa inii soo haray gaboygan. Gaboygan waxa weeye hogaamiyihii good waa kan oo la joognaa.
Adaa lagu daayay, adigaa lagu daayay.
Maya, gaboygaasu anigu hadal dab maxaan kala hadlaa? Qofaan qabiilkiisana sheega karin, aan ila qaadan karin, meegta hor yimaada halaba kalma i dhihi karin, igula fiiri hooyadiis lifeka keenaya ee kutuba raacayee leh reerkii uu lahaa tii ii kutuba raac leh. Which kind of aan ula hadlaa, wadda aan kula hadla ma ii sheegi kartiin? Waa share out ii samay, share out uu baahan yahay soo maa? You have to pay me. Waa inuu
Kelmadaasa aniga la yaabay. Waa xabsanahay lacag.
Micnaha Wuu damay asuu isiri amaa dadkan ku darsataa hadal.
Inaa ku buuq darsataa Ubax Guray iyo cayrka ku caayaan Habargidir ku caysaaho gabadha lagaa dhiciyaa buuq fiyus aa ku samaysataa dharkaana wataa. War anigu gabooyaana miyaan idhi? Waa maya. Ma gabar walaashay waa maya.
Wallaahi bilaahi talaa Cayr gabanimay leeyihiin hadday kuwa xataa aamusan qofaan si gaara iila soo xiriirin ma, laakiin waxaan dhahay aniga iyo odaga isu kaaya daaya, dagaalku qabiil maaha.
Odagaasu gabdhaha adinkaa yaqaana, dumarka la dagaalaa dumarka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habar gidirna waa mid.
Ma inaad gobnimadu waa intaas, waxa weeye annagu
Hogaamiyaha guud ee Habargidirna waa Gariiqaan. Anaga ninkaana Habargidir indha noo ah, yaa wax ka bedeli kara?
Guuleyso, guuleyso, Guuleyso.
Madaxdeena waa Gariiqaan. Habeenna waxaa asagaa hogaamiye noo ah Habargidir.
Saas waaye.
Ninkii rabow oo TikTok joogow, maanta iyo mar horeba hore loo sheeg, Garyaqaan waa maamulaha guud, madaxa boqorka guud ee beesha Habargidir. Waa wixii xunoo aan la aqoon aniga halay dhaafo gabooyaha iyo gaalgalaha iyo
Adduun magaca ka haray.
Si toos ah.
Halkaas waxa weeye halkaas difaaca ka xiro.
Weji ma leh niyo.
Kayntaa.
Beela soo dhawow, beela Hiiraan soo dhawow, dagaalka xataa Xawaadlaa ku jiro meeshaa fadhiya. Beela soo dhawow.
Annaka laakiin waa wadanaa Guushan aad bilowda Gariiqaano maanta waa lagu dhiiranaya.
Beelada waa salaameynaa, beelada waa salaameynaa, aad iyo aad.
Hadda qol walbaa laga soo jeexanaa, qaac iyo saara, gaalgalay iyo saara, qaac waa lasoo saaranaa ku dhah awal.
Maya.
Waxaa balaayo isku dhigay.
Maya, gaboygan Gaboygan macno badan male. Gaboygan waa damay. Ma waxa weeye waa qof miskiin ah oo iska danyara, abar waayeel oo caddaan oo ku qornaayo xaarka ka dhaqi jiray, iska ag seexday, balaayo aqoon lahu isku qaatay, ummadii Soomaalidaheedu inkiray, bacaw isku xiray. Waxa weeye gebigiis waa sakuurad. Hooyadii xeryaa qaxootigay joogtaa Kaakuma. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, Kenyaana boorash ku dilaya, boorash kiyu ay ku jirtaa. Nin hooyadii qaxooti ku jirto oo Kaakuma ay tahay, lug iyadoo ka jaban oo
Ilaahay wejigii Garyaqaan oo caayda xoogaa markaa
muslimka Allah iga saaraan kuur ubax inaan xataa ka been abuuranay.
I know inaad ogaan kartid, wallaahi I know.
Kiyo ayada ugu jirta garaamka ee mataqaan macaawinadii laga bixiya xeryaha qaxootiga aa Kenyaan ku dileen, lugay ka jabanta, dhinacay u taallaa. Markaasuu halkaas soo afbiijaaley har qof yow dulligaa orod waaridka dad wax uu qabay ha ku tubaraacin, irsaaqadan kaaga raadaa kulaha, lacagta biilkaagaa laga helaa meesha kaala soo fariisa kulaha. Barti ma qofkaasaa nasaba hooyadii keenaya live TikTok? Ilaahan kugu dhaarshi, bal dullinimada ka weyn ma hooyadaan live keeni karaa oo aniga malowgaas la-eg i dhashay aan dhihi karaa live ka dhex dhooqdhooqee? Gabdhaha xitaa kuwa dad ii xigan dhibsadaa markaan ku arka TikTok, bal hooyada inaan TikTok keena iska dhaaf. Dadka noocaasa marka waxaa lagu leeyahay qabiil ahaan ula hadal oo qof ahaan ula hadal. Araadeer maa camal ha naga dhiganin, camal yeelo, naclad Ilaahay kugu dhacdee. Orod waalidka ixtiraam.
Waxaan dhegaystay kilib yaroo la iigu soo diray, kilib yaroo leeyahay WhatsAppkaa la iigu soo diray caay eh. Haddii wallaahi bilaahi ta anugu dadka reer Galmudug iyo waa aqaanaa dadka nasabka caydoodaan aqaanaa, soo maha? Inta fiiriyaa ira iga duwa, waxaan caay nasab maahane wax laga jawaabi karana uma arkee, iga tuur waxaan ma rabo.
Wallahi ninkii candha waa carar, waa carar, candha waa carar mogta. Gariiqaana meeshaan saaran oo maqlay meeshii kale, qolkii kale oo saarnay fakatax waa carar hadda wallahi Gariiqaan libaax waaye wallahi.
BM-ka BM-ka oo ka baqaan Garyaqaan ah BM-ka oo ka baqo.
Libaax. Fiiri.
War aniga fiiri. Aniga dadka waa ku dheeldheelaa.
Islaan yarow yiri qol iyo soo fur.
Aniga fiiri, xilligaa waxaa maraa xilliga cadayska cabila ayaan maraa. Ummadda xaqa way ogaadeen, waa kuwa halkaa adiga ka dagaalamaya kaymaha ku jira, difaac inuu idin xiran yahay, lawada mataqa runta lawada cadaynayo. Ubaxna waa qofta kaliya ee Habargidir ku dhexayda Daar Candho. Runta markaan sheegno, Ubax Guray waa qofta kaliya ee Habargidir ku dhexaysay. Maantana waa kaas gabdhihii Sacad ka soo xirtay ee hiidku gaaray. Annaga shirmutayinka furyada unduuqa Talyaaniga waa kale.
Nin dee gabar inaa adeertiisa u quura, maamo day qaymale oo qof waxbarata ah dhahaya hadallada noocaasa, qofka aaqiba kasii sugaya ee Habargidirnimo ka heedka iska gaaraya ma garta xitaa gabar waa u dulqaado. Gabdhaha ka xanaajin kara gabdhaha. Mar gabdhaha anigu maba kala jecliba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ubax hadday tahay, hadday mid kale tahay, hadday maantoo dhan caynayaan inaad guulayso waxaan ahayn mayra laa dheernimada ninka Habargidir intaasaa lagu yaqaanaa inuu gabdhaha ilmaadeeradiisa hore uga socdo.
I know, wallaahi dulqaadkaaga garyaqaano inaad gabdhaha adiga
Meeshiisiyaa lagaa rabaa meeshaan, laakiin jajajajaja hiidkaa iska kaa gaaraya qolaas dhiqaysana galoofisa xirana, wallaahi naaga hatiisa iga leexan, wallaahi wariyaa dirac xiro, galoofisa xirana, dirac xiro, abaa naclaa ku yaala dirac weyn oo ka ubax dirac u dhiib ninka boosada u dhig. Hal waxaa u dhigtaa, hal waxaa u dhigtaa, isku days u dhig, isku days.
Anigu waaba u sheegee, meesha wuxuu ku jooga waa maskaxdayday eed, waana kala soo tegey.
Si toosa.
Marka habro maskaxdood dhaqaaqday, ord maskaxa u noqo, dad wada dhaqaaqaya hadda isla socda dee. Ma meeshaan dad baa fadhiyey quburo ah, siyaasiyiin adag baa fadhiyey aan aniga maskaxdayda hadda waa kaasaa ku dhex jira dee ummadda si degan ha ugu dhex jiro.
Ah, war waxaa inaad maa naga diiday gabadha sawirkeeda. Maa naga diiday.
Naga deji daa.
Xasan waa dhow ka dhigo, adhow ka dhigo inaad.
inta aan tubaraacayno Xasano.
Ah, naga da, adhow ka dhigo, adhow ka dhigo, gabdhaha iga daa. Bidixda arag meeshaan fiiri, bidixdaa laga laafiyoona calooshan intaan la eg, bal arag adigu, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaan maxaa ka buuxa? Ma digaraa ka buuxda? Ma kartoomaa ka buuxa? Ma qashinaa ka buuxa? Bal waxaan maxaa ka buuran?
Waxaraha iyo naylaha ku ciyaaraa.
Inaa lilah, wasaq wasaq u dhashay. Waxaasa dad ka baqayaan, waxay kuleeyihin naagahu naga caaya, waana soo caynaa saa yeelayna. War waxaad waxa uu caay maxay tahay? Caay waa caliye, caay maxay tahay? Waa kuwa maamooyinkii aad ragaa fiiri hulaaban, maamooyinka meesha ka dagaalama, gabdhaha Cabdalle meesha ka dagaalama, ragaa hulaaban oo ka baqaya caay. Caay maxay tahay? Familadiinaas famil ninkan garaad male. War anagoo dhallinyaraha waxaan ka xishoonaynaa haddaan Xasan isqabanno inaan hooyadii raadiyo, inaan walaashii raadiyo, inaan walaalkiis caayo aan ka xishoonayaa. Fiiri, wuxuu ku hanjabayaa familkaagan meeqastanaa jirtaa, bal da'daada gadaal u eeg, timahaaga fiir cirada ku jirto. Maxaa family Soomaaliyeed iyo dad ehelkaaga kuu geynaya? Qof baa isqabateen, ma asaga iska dhicisid ku koobnaati. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyo Soomaaliyeed.
Waaba saas soo maa, qofku inuu qofkaas dhaafaba maaha sida sharciga islaamkaaba ah xataa. Qofku waa inuu qofkaas ay isku ekaadaan, laakiin inaad ku
Waxaan annaga hadduu family wax nooga qaaday, aniga gadaalow ii raadiyey, waarku i goobay oo goobay oo goobay, waxaa u soo baxday nin indha gaduud ah oo ilaa iyo Mudug ka soo halgamay, oo ilaa Galgaduud ka soo halgamay, oo ilaa gobolka Banaadir ka soo halgamay, oo aan fooda la sii karin, meel laga soo gala aan lahayn, oo ka daba soo fadhis saajile saajile barcafadeeda wata ku dhahay masiigaysa lahaa sidaada. Marka futadayda baa teela garab dhigi lahaa macna. Waa ninka ragga, waa kii hongaysta oo adduunka wax soo dabrita, magac un ka tagaa nidaamsan oo nin ragga shuqulkiisa, laakiin shuqul naageed ma galo.
Meeshaa beeka miyaa la xambaarsan yahay xabad akay kaarabiin?
Maxaa naga qaaday annaga? Maxaa naga bedeli kartaa? Waxuu soo dilacay ta awal.
Xasano, gaariyaan xabadu karin oon rag iyo dumar kale aqoon watana waa jooga.
Meeshaan maya, victim lama rabo meeshaan victim lama rabo.
Gaariyaan xabadu karinaa jooga.
Victim iyo waa leecaay iyo waa leecaay, ceebay rabtaa.
No, we don't need annaga qof victim ah. We don't need. Annaga waa nala cay karaa, annaga hadda fasaxaya, waa la cay karaa, waa laga hadli karaa. Gabdhaha xataa tii caajistaa sawirkayga iska qaadan karta, waa dhooqaysan kartaa, walaal qaali.
Hadda saldhigga ugu canda saldhigga waa lagala wareegay, gariiqaana kala wareegay, asaa ka dhiiqaysanaya.
Maya. Taliskan hor waa taliska ugu weyn oo waxa weeye qaybta gaashaamada.
Madaxweynaha xaqa ah waa gariiqaan. Ha canda iskuma soo dhawaan kartid, aabbahay dhamiinjadii ku dhasho hoosde ka taga meesha, iskaga huleel GB ku dhagaysa GB ha.
Maya, qalbigaa xanuunaya, qalbigaa xanuunaya candho maalmaha
Wallaahi bilaa tubaraac anigoo u adkaysan kara maa moode waa galgalanaa markaas.
maalmaha maya waa hiidkaa gaaraye. Midda kale, qolku hadduuba kun gaaro habeenkaa ma seexanaya laga caayo. Ilaahay magaciisa hortaas ma ogtihi?
Waniyo ani midaasaan aan ka yaabaniyo.
Adduunka waxaa ugu necab uu qol kun gaaro laga caayo, waxa aan ka necabaa male uu yidhi.
Salaamullah, salaamullah. Xasan Jeeso. Hadeertaanaan waxaan arkayay isagoo qol xumo meel meeshaan oo habar stress dilay inuu soo fuulay nacnaclaha baan arkaya, gaalkan caloosha buuran faati.
Waa isla ogyihiin abu, waxaas dhan waa ognaha annaga, waa la soconaa, xalay ku ballaameen aniga, laakiin xabaddan ogala hormaray maanta, waa kala hormaray, ma fahanta adi?
Waa isla socdaa, waa isla socdaa waqtiga caloosha diistay muxuu intuu la faayaaday. Mideeda kale, sideedaba haddaa aragto qof lagu dhegan yahay ama haddii kaleeto la caynaya ama lagu dhegaya, haddaa aragtaba sideedaba laan dheera lagu dhegaa. Haddaa aragto qof lagu dhegaya ama maantana la daba socday sawiradiisii wixiisa la qaadanaya, Waa qof macno le dee, waa qof waxa waaye wax lagu dhegaayo qaba. Laangaab xumo kurtuna oo cid taqaana la arkin oo jibiya waxa waa asiga waa caayan, yaa caynaya qof asigu waa caayan.
Aad iyo aad.
Aadan oo caynayda ma laha qofkan qaniiska.
Garyaqaano, fiiri, garyaqaano mar alla markii uu dagaal galaayo, aniga ninka gaartadiisaan aqaanaa, mugtahay, shaxdan waa shaxan dhigi jiray.
Shaxdan bal noo dilaa xalqadan maalin ka ballaarino.
Kaartada
Inuu badashaa fiican walbaas oo guulo u keensado, ilaa hadda guuldaraa ku socota saan uga soo tegey, ma fahatay? Waa sii hordhigaa, mogtaha, tallaabada hadda wuu soo orday.
Hadda maskaxdii Adaa kala soo tegey.
Waa kala soo tegay, haa, waa isku dhex yaacsan yahay odayga, cagaar indhihii cagaar.
Fiiri hadda ubaxay, gariiqaan wuu na maqlayaaye. Kaartadii uu dhahayay aniga qofkaan rabo maalinkii meesha waa saarneed, qofkaan rabo jufadiisaan raadsadaa, si kale iskagama celi karo. Maalinka uu dhahay waa maqlaysee, kaartadaas nooga dhac toos, qofka qabiilkiisu ma aadi karo dhaa inaan helo waayo dad ha.
Fiiri hadda maanta kale markay adiga haddaad isku dhegtiin dee anuu ii imaanayaa, asuu isoo ag fadhiisanaa, asuu wuxuu caynayaa Xasan, anigaa la qoslaaya, dhiirigelin micnaha. Garyaqaanu maanta haddana uu isku dhegaya, wuxuu ag fadhiisanaya guri Saleebaanuu gelayaa, asuu la qoslaaya. Garyaqaan noocan ma yaha, wuu dhex gashaha xataa hadduusan qofka kula dagaalsanayn, maaragta, waa dhex marsanaa. Markaasna wuxuu aadaa dadka dhaqaalaha aan u baahnayn iyo waxaas ma aadayo oo mataqaanaa maxay aheeto oo dhaqaalaha dadka markaas jeebkooda marayo, isdhahay ninkaan ama wax kusoo dhacaan ama wax kuu tuuraa ama wax
Miskiinta ah oo miskiinta ah oo baahidu hayso.
Markay saa wax u helaana, markuu cabaar ku tubaraaco reerihiisa ku dulcaayo, ayuu jaalanjiir u qabanaa, uu leeyahay heblaayo ree hebel, adinka hal diyaarad, adiga hal diyaarad. Markay xoogaa yara qofkiiba dhiig
Dhigiista bal.
Qofka markuu dhiigaysto ka tagaa intuu rabaa ka gaartay, berri ay usoo qabtaan haddana, ma fahatay?
Xoogaa yarkaa ay ugu soo laabta dufa dufa yara sanka loo maraa.
Marka soo u yeeraa dadku uma jeedaan marka danta
Waa idin salaamay. Wax gure iyo garyaqaan iyo beelihii ilaah kulligiinaba. Waxaa ka dhacday xali naagtii gaasha oo laga dhigi lahay oo keensaday, markaasaa hal diyaar qof u dir oo waayay. Horta taas ogaada, wuu dhacay ubax guriga waa
Marka waxaa dhacday dadkii marka garyaqaan aan sheekada u wadaa, markuu dadkii uu qolkii dhex imaado, markaasuu leeyahay, markuu ciddii ku korcaayo uu leeyahay challenge aan idin gelina, challengegaa 30-ka keeyo qofka ku dhacdo 100-ka dollar oo berri la baxaayo iyo waa qol Soomaaliya iyo dad jooga iyo nolosha adi ama qof inta jooga ku adkaato.
Qof dee noloshu ciriiri ku noqotay.
Ee ciriiri uga jirto uu samaynayaa, dadkaasna diyaaraddaas qolka ku dhacay iyo u jeedaan, laakiin baabi'inta hoose ku socdo oo uma jeedaan dadkaas.
noloshu
Dad fahansan oo garaadkooda halkaas gaara maaha. Dadka oo u dagaa dad garaadkoodu sarreeya oo meesha ujeedkiisa fahmi kara maaha. Dadka garaadkoodu sarreeya uma tago, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo
Marka aniga odaga xataa anigu gaarigaygaa ka hormari jiray, ma ogeed, xeeta gaarigaygaa ka hormari jiray meeshuu galaayo. Ma anigu inta habara anaa u baabi'iyo meel u fariisiyey, mogta?
Aad iyo aad.
Markaas anaa habraha dhex geli jiray oo furfuri jiray. Markaasaa dhahay waxaan waa laydinkaga horreeyo dee cayr baa sidaan ahaayo.
Waxaan in adeer midda adiga aan ku siinaya Xasan, asagu waa nin meeshaas bariis u yaalinoo kayntiisa ku jira, la dardaarmi maayo.
Weligiis waa dagaalami jira Xasan de.
Adigan kula dardaarmaya in adeer gabar waxaa tahay mataqaanaa nolol iyo hamile, waxaan iyo ku hami seejinin qofkan qof iska figtama waaye.
Maya abo, wallahi 24-kii saac waxaa laga 30 minute galabtii anoo adeeg inaan doonto Ma soo gala ka badan.
30 minute ka badan ha ku bixinin adeer waqti iyo kaa gelin, waxaan macno badan male. Qofkan waa qof meeshaan inuu ku dhinto raba, waa qof aan meel uga socon, 40 sano uu soo taagan yahay. Intaa wuxuu ku jiraa heblaaya inta martay iyo heblaaya hebel la dhalatay, wax macnaha oo kale kama hadlo, waa wax lagu yaqaano. Ha isku murjinin marka, waqti ha iska gelinin.
Maya. Wallahi maya.
Ummadana u sheegtay.
Aniga naag rag Naag rag la dhalatay, wadanna ka timid, sharcina taqaano, wax
Aad iyo aad, aad iyo aad, noloshaada hore u wada, keep moving noloshaada.
Nolosha marka Aniguna reer baan gacanta ku hayaa, maba u haya jaanis badan miidiyahan inaan 30-gaas minutka markaan wax soo gadanayo, 20 minute, 15 minute, 30 minute waa bixi karaa xogaha dheeriga.
hore u wada. Aad iyo aad, aad iyo aad, waxba waqti ha iska gelin, waqtiyu kaaga lumin in adeer.
waqti kaleba ma hayo.
Waxaani nasab maahan kan xunka ah ee gabooyga ah ee kaa hadlan, anaa qalbada jebiyo ku kaadshay, dharkaana watay saana u hadlay. Anigu maxadiisaan ka aqriyaa meeshaan, hadallaan qaldi karaa, lecture miyaan jeediya anigu jaamacadeed?
Soomaali, af Soomaali waa ku dilay horta, anigu luuqadaada jeclahay mogtaa luuqadii.
Kama.